Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandida oo dhan. Daawashana qiimaha badan aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysay waa 24-kii February, waa Arbaca. Sidoo kale barnaamijkeeni xulashada dunida inoo socdo xiiso badan leh. Puntland ayaa iyaduna waxa ay soo saartay go'aamo ka fijiciyey inta badan Soomaalida. Dhowr iyo toban qodob oo markaasi isugu jira qodobo iyo weliba halkudhegyo iyo shuruudo cusub ayay soo saartay, kuwaasoo markii ugu horeysay taariikhda maamul goboleed uu ku dalbado in hogaanka ciidamada iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee dalka xilka laga qaado ee heer federaal, iyagoo maamul goboleed uu saasi dalbanayo. Inkastoo aysan jirin dambiyo gaara oo xubnahani ay ka sheegteen, haddana waxa ay sheegeen inaysan kalsooni ku qabin. Dhowaanna waxaa la sheegay inay soconayeen ololayaal xooggan oo dhismaha ciidanka iyo hay'adda nabad sugidda, oo labadaba la aaminsan yahay in ay aada u xoogeysteen xilligii madaxweyne Farmaajo, dagaal culus ay ka sheeganaysay dowladda in lagula jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku cambaaraysay ama si dadban ay u sheegtayba inay jiraan dalal shisheeye oo adeegsanaya dad Soomaaliya oo diidan dhisitaanka ciidamada qalabka sida ee soo noqday. Fagaare furan ayaa madaxweynaha Puntland uu habeen sii horeysay ka sheegay in ciidamada ay walaac weyn ka qabaan dhismaya ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo dad badan oo Soomaaliya xasuustaan 13 qodob oo Sacuudi Arabia iyo kooxdiisu ay u jeediyeen dalka Qatar inay fuliyaan 2017-kii. Inkastoo iyagu ay laba dal kala ahaayeen, haddana waxaa la yaab noqotay markii ugu horeysay maamul goboleed uu ku xidho shuruud inuu fuliyo heshiis ay saxeexeen oo doorasho dalka uu lagu aadsiinayo inay fuliyaan dowladda federaalka dalabyo ku saabsan inay xilka ka qaadaan mas'uuliyiinta qaranka qaar ka mid ah. Si kastaba ha noqotay, waxay kaloo dalbadeen in awoodda madaxweynaha la wiiqo. Horfadhi Media ayaa shirkii Dhuusamareeb waxa ay tibaaxday in ay ogaatay qodobo waaweyn oo weli qarsoon oo aan faray ka qodnayn, kuwaas oo ay ka mid tahay dalabaad aan horey loo arag loona maqal. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa aaminsan in arrimahan ay la kuleeyihiin dalal shisheeye iyo xubno shisheeye. Waxaa la sheegay in urur Sahan la yidhaahdo oo nin la yidhahdo Matt Bryden uu ka mid yahay inay la kuleeyihiin qasitaanka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Kenya uu qaabilsan yahay, islamarkaana xiriir joogta oo la sameeya qaar kamid ah maamul goboleedada. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dhowaan ay fashilmeen isku dayo kacdoon oo la doonayay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, kadib markii dadka reer Muqdisho ay arrintaasi ka dhaga adeegeen. Dadka reer Muqdisho ayaa door bidaya nabadgelyada, xasiloonida, sida ay wararku sheegayaan, halka dadka reer Puntland ay carab buuxisay, taasoo ay ka qabaan habka maamulkoodu ula dhaqmayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida dalka. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa u muuqda kuwo uun sii marjinaya xaal. Puntland ayaa diiday madaxweynahooda iyo weliba xafiisyadooda iyo weliba wasiiradooda inay waraysiyo ka bixiyaan arrimaha, islamarkaana dood adag lagala yeesho, lagana weydiiyo su-aalaha ay qabaan muwaadiniinta Puntland, loona soo hordhigo miiska si ay markaasi uga jawaabaan bal waxyaalaha ay uga galgalanayaan fulinta heshiiska, iyadoo ilaa iyo hadeerta aysan jirin hal qodob oo Puntland u dana oo heshiiska lagu soo daray ama shuruudaha lagu soo daray. Arrinta ayaa waxa ay sidoo kale ka yaabisay qaar kamid a beesha caalamka. Horfadhi Media ayaa ogaaday in qaar kamid a xubnaha beesha caalamka la cadhaysan yihiin arrintaasi, walow la sheegay in qaar kamid a dalalka reer Yurub iyo weliba dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ay doonayaan jiitan xoogan oo dalka ka dhaca. Haddaba dabashan qiimaha leh, arrimahaas waxaan ka sameyn doonaa barnaamijyo waaweyn. Xaaladda Soomaaliyana waxay u egtay markaasi in hadeerta sida ay muuqato ama u muuqato sheegashooyinka ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo mar walba isaga iyo taageerayaashiisu ay sheegayaan ama ay ku adkeysanayaan in ay markii la waayey ama shacabka la iska horkeeni waayey iyo dowladda, ciidamada ay taageereen dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed Muqdishona ay taageereen dowladnimada, kuwa Puntland dowladnimada Soomaaliya taageereen, in la doonayo, waa sida ay hadalka u dhigayaan dhinaca dowladdu mar walba ay leeyihiin, in la doonayo in madaxweynaha laga reebo ama tartanka laga reebo oo uu tartan uusan gelin, oo la yidhaahdo yacni ku tartanka kulama tartami karno, oo si kasta oo tartanka looga reebi lahaa hadeerto istaraatiijiyad laga dhigtay. Waxayna sheegayaan in ay taasi aysan ahayn mid macquula oo macquul ka ah dhinaca dowliga iyo dhinaca kale nidaamka. Waxaana jira in dadaalada oo dhan hadeerta ay ku aadan yihiin sidee ayaa Farmaajo looga reebaa tartanka, laakiin qaar ka mid a dadka kale iyagu Farmaajo kasoo horjeeda waxay sheegayaan in ay doonayaan inay cadaadiska xoogan ay ku badiyaan, islamarkaana ay wiiqaan ololihiisa ka hor inta uusan bad ka iman. Haddaba dadka ayaa u taalla arrintaas. Labadaas sheeko ka u muuqata sheekadu, iyadoo mar walba ay muuqato in la diiday in laga qayb qaato doorashadii ama doorashadii hortaagan yahay, iyada oo shirkadda Boeing ay u muuqato mid marba ay arrin ku faruurmayso kadib markii cillad ay kusoo baxday diyaaradeeda saddexda seven Boeing 777, horeyna ay dhulka shafka ugu dhufatay modelkii cusbaa ee nooca 737 Max nooca loo yaqaano, oo ahayd diyaarad loo calmaday dheereynta ay ku dheereyso, ayaa haatan waxa ay khubaradu sheegayaan in arrinta Boeing ay u baahan tahay dabagal buuxda.
Qaar ka mid ah khubarada sida weyn u yaqaana ayaa sheegay in shirkadda ay hagrasho aada u badan oo dhinaca sameynta diyaaradaheeda ay ku jirto, sidaa daraadeedna ay jirto in moodalada kasta ay soo saarayso diyaaraddaasi ay mar walba yihiin kuwo aada foolxun oo laga yaabo in ay nasiib darro aysan jirin dad indha-indheeyo oo lasii socda xaaladda waqtiga dheer. Hase yeeshee, shirkadda Boeing ayaa isku dayeysa in aysan ku dhicin jabkii kaga dhacay 20-kii bilyan ee dollar ee ay dhumisay. Hase yeeshee, Richard Aboulafia oo khabiir ka mid ah arrimaha cirka iyo weliba ee groupka ama kooxda loo yaqaano The Teal Group ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo waxubina, taasoo lagu badbaadinayo nafaha diyaaradahaasi la dhoofa. Waa siday sheegeen. Shirkadda Boeing ayaa waxa ay dhibaato weyn qabsatay kadib markii ay Denver ku burburtay, kadib markii iyadoo Honolulu usii jeeda uu matoorkeedii kala daatay. Inkastoo dadkii gudaha iyo kuwii diyaaradda saarnaama badbaadeen, haddana arrinta ayaa waxay abuurtay cadho aada u weyn kadib markii dadku ay soo sawireen kala daadashada matoorka oo meel walba ku daadsanaa. Dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ay iyadu iskaba leedahay qayb ahaan dhulka laga dhisay xarunta weyn ee loo yaqaano GERD ee webiga Niilka ee balaayiinta dollar ay ku baxeen. Sida uu sheegayo markaasi madaxii hore ee wadahadalada Suudaan u qaabilsanaa arrintan biyo xidheenkan, Dr Axmed Almufti, waxa uu sheegay in ay hayaan caddayn ku saabsan in heshiiskii 1902-dii ay wadagaleen boqortooyadii Addis Ababa iyo gumaystihii Ingiriiska oo ay wakiil ka ahaa dowladda Suudaan ay ahayd inaan dhulkaasi wax allaale wax laga qoda aysan jirin ama laga sameeya ilaa ay fasaxdo Suudaan. Haatan wuxuu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u gudbinayaan qadiyadaasi. Waraysi gaara uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Albuud Al Akhbaar ama barnaamijka caanka ayuu wuxuu sheegay Almufti in ay muhiim tahay in arrintan la ogaado. Wuxuu yidhi marka Ethiopia laga hadlayo, arrimaha ay sameynayso oo dhan waa meel ka dhac iyo kutumansho dhinaca axdiyada caalamiga iyo weliba shuruucda waaweyn, ayuu u sheegay wargeyska ama uu ka sheegay barnaamijka. Wuxuu yidhi tani ma aha, ayuu yidhi, waxaan iska yeelyeelano, laakiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan u sheegi doonaa in ay lagu amro in Ethiopia ay joojiso wejiga labaad ee buuxinta ay qorshaysatay dabayaaqada guga soo socda, ayaa lagu yidhi bisha Luulyo. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay inay sidoo kale 20 milyan oo reer Suudaan oo aagga ka dhow ay khatar aada u weyn ay ku jiraan oo ah dhinaca badqabka biyaha iyo cuntooyinka iyo beeraha qulqulkooda. Ethiopia waxa ay sheegaysaa in webigeedu uusan waxba yeeli doonin biyo xidheenka ku suubsanayso, maadaama buuraha dhaadheer ee loo yaqaan upstreamska ee biyuhu kasoo duulaan ay usii daynayso biyaha inta baaxadeeda badan, iyadoo dalka Masarna sidoo kale uu ilaa hadeerta uu qanci diidan yahay. Laakiin Masar ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan afka sharotaysatay kadib markii loo arkay inay heshay cid ay iska horeysiiso oo u dhiganta dowladda dalkan ee Suudaan. Dalka Bakistan, magaalada Islamabad, waxaa lagu qabtay kulan lagu xusiyey dhibaatooyinka iyo xasuuqyada muslimiinta loo geystay aan cid ka hadlin. Laba xasuuq ayaa lagu xusay halkaasi oo kala ah xasuuqii 1992-dii ciidankii Armaaniyaankii ka goostay Midowgii Sofiyeed ee iyagu dalka iska dhigay Khojaly ku qaadeen gobolka Nagorno Karabakh, halkaasoo ay hal maalin dhigta dhiigga ugu dareen 600 oo qof oo aan hubaysnayn. Tababar lagu soo diyaariyey safaarad gudaha safaaradda Azerbaijan ee dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Islamabad ee xarunta dalkaasi Pakistan, islamarkaana uu qeyb ka ahaa maxadka daraasaadka cilmiga dhinaca siyaasadda iyo xal u helista dhibaatooyinka Islamabad Institute of Conflict Resolution, ayaa waxaa khudbada ka jeediyey madax sarsare oo halkaasi ka sheegay inay muhiim tahay in xasuuqa noocaas oo kale ah la baaro, islamarkaana muslimiintu ay la daba heetiyaan dadyowga kale dhibaatooyinka ay geystaan bedelka iyagu ay isu mashquulaan. Sidoo kale waxaa laga sheegay halkaasi inay ka jirtay dhibaato aada u weyn. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday dhibaato ka dhacday Jammu iyo gaar ahaan qeybta Kashmir ay haystaan ciidamada dalkaasi Hindiya, kuwaasoo iyaguna kufsi baaxad leh iyo dhibaatooyin xoogan ku hayay sanadihii ugu dambeeyey. Bakistan waxay sheegtay in la abuuro guddi heer sare ah. Shahriyaan Khan Afridi oo kamid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi khudbadda ka jeediyey ayaa sheegay in lala daba heeti doono dalalka cawaaqib xumada xun geystay, oo uu ku tilmaamay in la sameeyo arrimo waaweyn. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay iska indhatiraan inta badan dhibaatooyinka dadka muslimiinta loo geysto oo ay kamid yihiin, ayuu yidhi, dumarka iyo caruurta iyo weliba dhallaanka. Griiga iyo Turkiguna way isku sigteen, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee dalka Greece ay la sheegay inay kusoo dhawaadeen markabka loo yaqaano TCG Seismic, oo ah nooca markaasi baadhaha weyn ee xadhkaha jiida ee dhulka ku qota. Siday wararku sheegayaan, Turkiga waxa uu ka digay markaasi in faragelintu ay dhali gaadhay in diyaarad dalkaasi Greece leeyahay dhulka soo dhigo. Wararku waxay sheegayaan in diyaarad jawi hoose ku socotay kusoo dhawaatay TCG oo marayay aagga galbeed ee jasiiradda loo yaqaano Lemnos, iyadoo la sheegay in ay isku seegteen carya car ee meesha ka dhacday, kadib markii la sheegay in 3200.
180 feet ama cagood uu usoo jirsatay markabka diyaaraddu, iyadoo markabka uu ku xidhnaa raadaar casri ah iyo sidoo kale hubka liishaama diyaaradaha ee soo riday lidka diyaaradaha. Ila wareedyo kasoo baxay waaxda soo xiganaya waaxda gaashaandhigga dalka Turkiga ee Turkish National Defense Ministry waxa ay sheegeen in la siiyey tallaabo iyo weliba wixii loogu talagalay ee degdeg ah. Qeybta, ayuu yidhi, laga maamulo markabka difaaciisa waxaa ku xidhan raadaar. Raadaarka ayaa dhowr jeer digniin u diray, markii dambena waxaa la qaaday tallaabooyinka. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Hulusi Akar ayaa sheegay in tani mar kale muujinayso dhibaateynta iyo qashqashida uu ku sifeeyey in uu Greegu la daba taagan yahay dariskooda, wuxuuna ka digay in jawaabtu ay noqon karaysa mid dhiig ku daato, isagoo sheegay in habdhaqanka, go-aanka iyo dadaal kasta oo ay arrintan u sameynayaan ay tahay in mid iska cad oo ah isdifaacid, islamarkaana dhirbaaxo haddii, ayuu yidhi, ay soo noqoto arrimahan. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa labada dal waxa ay kala taagnaayeen, laakiin wadahadallo ka furmay ama u furmay ayaa dilo weyn dhaliyey kadib markii gaashaanbuurta NATO ay marada tuurtay oo kala dhex gashay labada dhinac. Labada dal oo labadaba gaashaanbuurta NATO ku jira ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan isku bartumanayay. Greek waxa ay sheegaysay inay soo iibsanayso maraakiib, sidoo kalena waxay ku dhawaaqday inay iibsatay diyaarado dagaal oo hoolan oo ay ka dalbatay dalka la yiraahdo Faransiiska oo usoo gurmaday, islamarkaana waxa ay sidoo kale sheegtay inay taxaaluf la dhisatay dalal ay kamid yihiin Iskutaga Imaaraadka Carabta, Masar iyo weliba dalal kale oo Israa'iil kamid tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaana dhinaca dulansiyaadee. Ninkii caanoobay ee isaguna caanka ku ahaa waxaa loo yaqaano mukhaadaraadka, El Chapo ee reer Mexico, ayaa waa tii horey Maraykanku usoo dafay, islamarkaana howlgalkii caanka ahaa ee lagu soo qabtay ee Cartel Operation loola jiray ee ka dhacay dalkaasi Mexico waa tii lagu gacanta kula dhigay. Ugu dambeyntiina xaaskiisii ayaa hadeerta iyadana soo gacan gashay. Waxaa laga qabtay garoonka caalamiga ee Dulles International Airport ee Washington duleedkeeda, sida ay booliisku kusoo warramayaan. 31 jirkan oo leeda Emma Coronel Aispuro ayaa safraysay iyadoo haysata dhalashooyinka labada dal dhalatay iyo ka dhalashadiisa haysatay dalka Mareykanka. Booliiska ayaa isku jabiyey markii ay garoonka diyaaradaha soo gashay, kadib markii gorsii horeysay go-aan lagu gaadhay in la ogaaday xog ku saabsan inay qayb ka tahay barnaamijka halista badan ee dhinaca waxaa la yidhahdaa mukhadaraadka ama cocaine-ka halista badan ee Mareykanka lasoo geliyo. Haatan waxa ay wajihi doontaa in ay ka baxsatay dembiyo hore sanadkii 2015-kii iyo weliba sidoo kale in ay markaasi ay dooneysay in ay dhibaatooyin xoogan ka geysato, laakiin wararku waxay sheegayaan in meesha ay ka baxsatay ay ahayd Mexico. Lama garanayo inay Mexico soo dacweysay iyo in Mareykanka dacwadaha iyagoo ay kusoo oogi doonaan. Horeyna Mareykanka wuxuu sheegay inuu dagaal ba'an kula jiro wuxuu ugu yeedhay burcadbadeeda dhinaca markaasi dadka baabinaya. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino kala duwan baa inoo socda. Ee qodobka ugu dambeeya qaybtan horta, Facebooka ayaa sheegay inay ugu dambeyntii cunaqabatayntii dhinaca warwareynta iyo xogaha ay ka qaadi doonaan dalka Australia. Facebook war qoraala ay sheegtay inay soo xigatay dowladda Australia ayaa Facebooka soo xigatay oo leh sida waaxda maaliyadda ee dalkaasi oo wadahadal kula jirtay arrinta. Ninka la yidhahdo Josh Frydenberg waa madaxa guud ama waa xogayaha maaliyadda ee dalkaasi Australia, uu sheegay, waxa uu leeyahay haatan waxay u muuqataa in arrinta la xaliyay kadib markii aan qoraal ka helay, buu yidhi, Mark Zuckerberg, madaxa guud ee, wuxuu yidhi, Facebook, kaasoo sheegay in maalmaha soo socda cunaqabatayntii la qaadi doono. Wuxuu yidhi cunaqabatayntii waa la qaadi doonaa, ayuu yidhi Mr Fred, oo markaasi sheegayay inuu la hadlay khadka telefoonkana kula xidhiidhay ninkaasi. Facebook waxa uu mar kale la saaxiibi doonaa ama waxaa loo yaqaano refriended lagala unfriend baa markii hore la yidhi, buu yidhi, dalka Australia oo dhan. So Facebookna waxaa la ogaaday inay samaysteen aabab sida qofka adigu aan unfriend u dhihi karto, dal kasta unfriend ay dhihi karaan, markay doonaan bay iska tuuri karaan, markay doonaan kusoo darsan karaan. Sidaa macnaheedu waxay ugu talagaleen baa layidhi in markay unfriend ahaan ee dalkaasi ay iska tuuraan si fudud inay Facebook iyo dalka u kala go-aan. Marka adigu ama Facebook lahaw ama ha lahaanin, haddii Soomaaliya unfriend la dhaho oo Facebook shirkadiisa weyn ee ku taala California ay dhahaan Facebook damba iyo adigu saarki maysaan ama wadanku iyo Facebook saarki maayaan, hadhowtana waa lagugu soo darsanay ama waa lagu furi. Macnuhu waa saas oo kale. Marka waxa ay sheegeen in lagu soo darsan doono, waa sida hadalka ay u qoreen. Weliba waxa ay sheegay isagoo la hadlayay wariyaasha magaalada Canberra ayuu sidaas u sheegay. Wuxuu intaas ku daray in ay arrinta la xalilay. Labada dhinac ayaa barihii ugu dambeeyay kala taagtaagnaa, qir iyo qirna isku ahaa. Qaybta saddexaad, daawadaya,